Magacaygu waa Jaamac Xandulle Yaasiin, da'daydu waa 63 jir. Waxa weeyaan aanu ku soo noolaan jirnay xoolahaas. Xoolihii aanu ku soo noolaan jirnay waa abaar baa heshay, abaar baa ku dhacday, way yacni reerana way ka dhammaadeen, reerana waxa ku sii hadhay waxaan yacni maaragtay waxba ku taraynin oo iyaga laftigoodii ku nool diiqdii ugu dambeysay. Marka waxaa weeye raqdan waxay ka mid tahay iyo la halkan geedkan jiifta iyo ari badan oo guriga hareerihiisa jiifa, waxay ka mid yihiin xoolihii reerka ee yani dhammaaday ee abaartu laysay ee naga baxay bay ka mid tahay. Marka waxaan yani iminka waa kuwaas waxaa cunaysa iminka shimbir qudunquutaa cunaysa. Qudunquuta weligeed lama arkin yani hilba cunaysa. Iminka waa taasoo yani maaragtay waxa weeyaan waxay cunaysaa, googoosanaysaa neefkaas yani baktigaabay googoosanaysaa. Waxa weeyaan shimbiraha qaarna qadhaabkay cuni jireen, qaarna waxay cuni jireen hilbaha. Ma aha yani noocii cuni jiray hilbaha tanu. Waxa weeyaan baahidaa u geysay oo qadhaab baa la waayey. Marka waxa weeyaan waa taasoo way googoosanaysaa, wataa waxay googoosanaysaa ka hortaagan iminka hilbihii aynu ka erinay ee cunaysay. Marka waxa weeyaan dhibaatada soo iyo gaajadu dad iyo xoolo iyo bahal iyo wax walba way yani maaragtay dhibaata waxbay ku kordhisay oo way beddeshay. Marka iminka xaaladda iminka taagan waxa weeyaan dadka iyo meeshuu u carari lahaa iyo dhibaatadii iyo yani maaragtay nafta meeshii loola carari lahaa baanu iminka taagannahay. Waxa aanu yani caalamka iyo islaamka iyo dadka bini'aadmiga ka codsanaynaa in nalaga soo caawiyo dhibaatadaana haysa, in xoolihii dhammaadeen intaan dadkuna dhammaan.